Badda ku gesho, inaan dabaasha ku baro, inaan farxad ku siiyo, kulliba anaa ku siinaya. Maxaa kale?
First of all, aniga dabaal ma i bari kartid, aniga baddaan ku dhashte. Anaa malaay ah. Iyo second, naagaha markaa shukaansanaysid waxaa ku dhahdid aniha igu dhihin.
Maya, exercise dabaasha adu waa taqaan, wax tiri qof dabaasha aqaan baa tahay, laakiin waxaan kuu sameynayaa kalluunka isagoo bisil ama maraqiisii ama saa u fadhiya.
Naagaha kale Soomaaliya joogaan waxaas ku dhahdaan habeen iyo maalin. Waxa ay
Maxaa ku dhahaa? Maxaa ku dhahaa?
Waa kuwa maqlay naagaha Soomaalida TikTok markaa shukaansanaysa waxaa ku dhahdaa kalluunaa ku karinaa, kanaa kuu sameynaa, waa ku maqlay.
Ay, dheesh. Adigaa ku yidhahdaa kalluunaa kuu sameynaa, naagaha kale waxaa idhahdaa kalluunka iibsadaa idhahdaa. Hadalka fahan macnaha.
Maama, ani waa ku maqlaya naagaa shukaansanaysa ha ku dhehaysa waa ku imaanaya ha ku dhehaysa.
Taa weeye taas.
Naag oo Soomaaliya joogto.
Maxay tiri?
Maxay dhahday? Ani waxaan joogaa Boosaaso, ii imaamo.
Haye.
Adina waxaa ku dhahday haye.
Haye.
Haye, naag kale maxaa u shukaansanaysaa?
Ma waa kaa qaldantay. Aniga maaha, aniga maaha, aniga qoftaydi waa adiga. Naag kale lama shukaansanayo. Adiga diyaarad baa ku soo saarayaa, Boosaasaa kaa soo dejinayaa, xeebtaanaa ku gelinayaa wakaa. Okay. Okay, soo maaha? Laakiin lugaha kalluunka waa kaa furayaa, lugo kalaa kugu xirayaa. Yaa.
Ani ma rabin lugo ari. Idinka ari iyo waxaasaa qashin habeen iyo maalin. Ani lugo ari ma rabin.
Lugo ari maxaa ka wadaa?
Idinka ari soo ma cuntiino?
Adu maxaa cuntaa marka? Annago haddaa ariga cunno, adu maxaa cuntaa? Noo sheeg.
Ani waxaa cunaa cuntada badda, xayawaanka badda noolo. Ani xayawaanka dhulka ma cuni. Maxaa la dhahaa, idinka waxaa cuntiin lo iyo geel iyo waxaas, ani ma cunin.
In adana 200 qof ay u tahay shashadana garaaca, mise shashada garaaca, shashada sheergalay. Aniga gacalisadeeda la joogaa.
Dadka oo geelka cunaan waxay yihiin dad oo barbaric, waxay yihiin dad oo dadka dilaan. So geelka iska dhaafa, geelka ha cunina. Jiniyaasha badda waxay dhaheen geel cuno iska dhaafa. Soomaaliya meel hoos lagu aaday because geelkaa cunaa. Geelka iska
Xabiibi, geelka waa la cunaa. Adi xabiibi dhegeyso, adiga geelka waa la cunaa xabiibi.
Geelka joojiya.
Anaa ku baraya, dhegeyso, dhegeyso. Anaa ku baraya si loo cuno, anaa ku baraya si loo baalkeeyo, kulliba anaa ku baraya, laakiin la soco adiga.
Adi geel maa dishaa?
See u dilaa geelka? Waa cunaa anaga geelka, ma dilna anaga.
Adi weligaa geel ma qashe?
Ma weli ma qalin, laakiin macnaha waa qalanaa, waa cunaa anaga.
Ha isku qalin. Haddaa geel qashid waxaa noqonaysaa nin Arsenal.
Arsenal maxaa ka wadaa?
Dadka isqarxiyaa noqonaya.
Ma waxaas ma jiraan xabiibi macaan. Haddana baddaa gelaya.
Geel badan ay cunaa.
Waxaan rabaa mataqaan adoo ila socda, adoo ila jooga inaa badda galaan rabaa hadda, inaa badda kuuso.
Ani badda waa
Okay, soo maha?
Ani badda waa jeclahay.
Wallahi. Wallah, ilaa goormaa kugu dambeysay inaad quusto?
Badan.
Ya?
Wax badan waaba iloobay.
Ilaa kam saac?
Ani waxaa rabaa badda Soomaaliya. Badda inta qaboob waaye, baraf. Like badda Soomaaliya meel fiican waaye, meelaan ku dhashtay waaye.
Badda Puntland, badda Puntland, badda Boosaasoode, meesha Ceeltira joogo, badda Ceeltira joogaan rabaa inaan gala dheh. Baddaas u baahanahay inaan quuso, markaa si fiican u dabaasho.
Adiga ma maqashay waxa dhacay? Ma maqashay waxa dhacay Somaliland?
Ya?
Somaliland ma maqashay waxa ku dhacay?
Aa, Yuhuud bay raaceen.
Ha, maxaa waay fikirkaaga?
Aa, waa leeyihiin.
Siday waalan yihiin?
Waxaas maaha, lama rabo inay halkaa aadaan. Meel qaldan bay ka bilaabeen.
Aduu ma raacsan tahay?
Haa.
Waa fikirkaaga, waa caadi, qofba fikir buu leeyahay. Yaa may maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa.
Qalbigan dhegeyso, wax kasta wax ka abiya, qof kastaba fikrad buu leeyahay. Adiga kalluunka nooca cunto ii sheeg, nooca kalluunka cunto taana usoo qaban, nooca aduu jeceshahay, maadaama gabarmaayo tahay, nooca jeceshahay ii sheeg.
Waxaan jeclahay farabadno.
Haye.
Iyo shrimp.
Shrimpiska.
Iyo aragosto.
Haye.
Iyo kuwa oo clamska iyo oysters, kuwa oo la furaayo, waxaa waye saxan camal la furaayo.
Muxuu kuwa saxanka camal la furaa? Ii sheeg.
Maalintii waa ku tusinaya, ma xasuustaa? Anaa maswira ku tusiyey geedo oo wuxuu ahaa oo waa la furaaya, saxan au furmanayo.
Haa, kuwa afka loo kala qaadayo.
Haa, kuwaas, haa, kaasna waa jeclahay.
Kuwaasaa jeceshahay miya adiga?
Haa, kuwaasaa furaa aan afkaan geliyaa.
Iyagoo ceerin baa cuntaa mise iyagoo bisil?
Ceyriin iyo bisil labadaba.
Ma ceerin lama cuno, adaa waa tahay biseelka biseelka ku cayilaysa la soco.
Midka ceyriinka macaan waa because Midka ceyriinka macaan waa because haddaa karisid macaanka wuu baxayaa. Haddaa asoo ceyriin cuntid, macaanka dhan aa cunee, wax ma kaa baxaayo, heatka ma gaarayo. Adi camar markuu heatka ku gaaro.
Wale.
Haa.
Wallaahi.
Walaahi tijaabi, malaay ceyrina adduunka ugu fiican.
Maxaa laga helaa ma laga ceerin? Ii sheeg.
Because markaa karisid, waxa oo nafaqada ku dhex jiro waa wuu baxooyaa, waa karinaysaa, wuu iska baxa, laakiin asoo ceyriin kulli waa hale, asoo fresh ah laakiin.
Soo ceerin laakiin waa cuni kartaa soo
Haa, markasta waa cunaa kuwa ceyriinta. Ani hilib ceyriin xataa waa cunaa. Dadka Itoobiyaanka hilibkooda markay beena sheego waay, ani xayawaan dhulka ma cuni. I almost slipped up.
Qalabkayga xiranaya, qalabkayga xiranaya. Maaragtaa inaa qalabkayga xirtay, baddaa isku tuuraya. Waa inaa adiga kusoo kaxaya meesha aan joogo ku keenaa, badda ila quustaa, ila baashaashaa, ila joogtaa. Kolo qof fudud soo maaha, kuma qaadqaadi karo. Okay, soo maaha?
Yeah.
Soo kuma qaadqaadi karo, kor kuma qaadqaadi karo.
Ha, ani dhulka markaa imaado lugahayga ma shaqeeyo, so inaa kor ii qaadid waa inaa i riixdid, waa inaa gacanta ii qaadid waaye. Lugahayga ma shaqeynayo marka dhulka imaado. Habeen iyo maalin waa iska fadhiyaa.
Marka dhulka timaado miyaa?
Ha, lugteeda ma shaqeynayo.
Abaay abaa.
So kor ma ii qaadi kartid?
Haye.
Kor ma ii qaade?
Qof laguhu go-an yahay yaa qaadi kara? Xagee qabanaysa? Waa murduqe.